Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta ra'yigayga ka dhiibto, inaan maanta u hiiliyo dalkayga, in aan maanta dadkayga dhiiro geliyo, in aan dadkayga Soomaaliyeed maanta idhaahdo thank you. Waxaad qabateen shaqo wacan, waxaad u hiiliseen waddankiinni, waxaad u hiiliseen ciiddiinni, waxaad u hiiliseen motherlandkiinni, waxaad u hiiliseen asalkiinni iyo fasalkiinni, waxaad u hiiliseen dalkiinni, waxaad u hiiliseen jiritaankiinni, waxaad u hiiliseen dadnimadiinni, waxaad u hiiliseen dignitygiinni. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waan qiirooday, waxaan la qiirooday sidaad ugu hiiliseen dalkiinni. Waa waajib, waajib idin saarnaa baad gudateen. Waa waajib qof kastoo Soomaali ah oo ilmo Samaale ku abtirsada. Soomaali waa kulligood, waa ilmo Samaale, ilmo Somaal kulligiin ayaad ku abtirsataan, abtirsiinyo kale malihidin. Waa inaad u hiilisaan, u dhiidhidaan, waa inaad ka damqataan xumaanta dalkiina shanta gees, gobol kasta, gobol kasta, Soomaali Galbeed, goboladan NFD, kulli inta kaleoo dhan oo xorta ah oo dhan waa inaad u hiilisaan. Kulligiin Soomaali baa laydin yiraahdaa. Cid idinkala jecel ma leh, cid idinkala saarta ma leh. Idinka unbaa iskala saara, idinka unbaa iskala, maxaan ku idhahdaa, findhicila. Marka waxa weeye annaga dhexdeena waxaan isku haysanaba, insha Allah biidnillaah kariim, waa ka heshiin doonaa. Laakiin Soomaali dhaqankeedu wuxuu ahaa, oo intaan ka ogahay aan ka sheegayo, inta aan ka ogahay aan ka sheegayo, aniga Soomaaliya waxay burburtay anigoo caqli leh, anigoo soo koraya, gabar soo koraysa ah oo teenager markaas madaxa la gashay. Marka waxaa intaan ka ogahay ama inta la iiga sheekeeyey, Soomaali markay dhiida gaadho oo cid kale soo dhex gasho, ajnabi uu soo dhex galo, ama Etoobiyaan ha ahaado ama Kenyaan ha ahaado ama whatever, caddaan ha ahaado, cid kasto ay tahay, Carab ha ahaato, Muslim even hadduu yahay xataa oo ajnabi yahay, uu soo dhex galo arrimahooda khaaska ah gudahooda, uu isku dayo in uu isku diro, wuu samayn karaa. Laakiin in uu waddankooda soo faragashado, uu wax ka sheego, uu magacooda dilo, ma ogolaadaan. Soomaalidu way midoobaan, mid ayay noqdaan, mid ayay noqdaan, wayna israacaan. Xilligaas way israacaan. Marka insha Allah biidnillaah kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbigay in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda uu isu soo dumo, uu isu soo dhaweeyo. Ilaahay inuu qalbigooda jacayl isu dhex gesho oo jacayl uu Ilaahay isu geliyo ayaan Ilaahay ka baryaaya. Rabbigay lagama quusto. Qofka Muslimka ahna inuu quusto maba ahaba, maba banaanaba. Diinteennu ma qabto Muslimku inuu quusto. Ha quusanina, ha ka quusanina. Quluubta Ilaah baa rogroge. Ha ka quusanina dadka walaalihiin ah, dhan kastoo yihiin. Ilaahay wuu soo hadayn karaa, Ilaahay wuu soo hadayn karaa, dalkooda wuu jeclaysiin karaa, xumaanta qalbigooda ku jirta iyo shaydaanka tashwiishka uu gashay wuu ka saari karaa Ilaahay. Maskaxdooda waxa uu u sheegaya xun ee isku dirka ah wuu ka saari karaa Ilaahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkii xumaa ee soo duubay, youtuberka ahaa ee Ruushka ahaa, Raashiyaanka ahaa, Antony Lidof la yidhaahdo, in laga hortegay, in fideoyadiisii laga saaray, maxaan ku idhahdaa, social mediaha, in, maxaan ku idhahdaa, dislike la siiyey badan oo fooqal caqli ah la siiyey, in weliba la report gareeyay oo laga saaray fideoyadiisa meesha, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waajib xaq ah, xaq ku ah Qof kastoo Soomaaliyeed ayay guteen. Well done ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo wataa, guusho iyo gobonnimadu. Gobonnimada la sheego, Soomaaliya, waa taas: difaacda dalkiina iyo dignitygiina iyo sharaftiina. Dadka ajaanibta ah waxay ilmaheenna xataa dibadda jooga ay isku dayaan inay dalkoodii nacsiiyaan, inay dalkooda ku diraan, inay waxyaabaha xunxun uga sheegaan, inay sawiro xunxun soo qaataan oo tusaan oo ay u shidaan fiidiyoyo xunxun ay soo duubeen, kuwa xunxun oo hay-ado sheeganaya, WFP, whatever, UN, waxaa doonta ugu yeer. Inta ay dadka tarayaan, inta ay u dhimayaan ayaa ka badan, iyaga oo wax badan kaala dagaalamaya, muslimnimada dagaal kula jira iyo inaad muslim tahay, caqiidada aad haysatid dagaal kula jira, ayagoo midabkaaga dagaal kula jira, iyagoo siyaasado badan dagaal kugula jira oon horumar iyo waxba kuu ogolayn. Caddaanku waa xaasidiin. Run haddaa rabtiin, waa xaasidiin, waa wax shaydaan u shaqeeya. Marka waxa xun bay soo duubayaan, annagoo og inay America ka jiraan meelo xunxunoo haddaad aragto aad naxaysid, qaracmaysid, dad wada homeless oon guryo haysanin oo waddada jiifa oo qoryo iyo qaraxyo dhistay ay jiraan. Ingiriiska sidaasoo kale, Yurub meel kasta waxaa jira meelo fool fool xun oo dowladdu aanay wax ka qaban oo dad danyara ay degan yihiin. Meel kastay ka jiraan meelo qashimadu buuxaan baa jira. Inta quruxda badan baa laguu soo sawirayaa, lagaa iibinayaa, been bay faafinayaan, been bay, maxaan ku idhahdaa, dadka ka gadaayaan inay iyaga keliya wax yihiin, inuu qofka caddaanka uu keligii sarreeyo, uu keligii uu yahay qof dhan kasta successful ka ah. No, ma aha taas. Waa been iyo propaganda iyo waxay adduunka ku qabsadeen oo maskaxda dadka kaga qabsadeen, maskaxda kaga gumaysteen weeyaan. Ogaada, Soomaaliya. Marka yaan been la idiin sheegin. Ogaada, wax ka jiraan ma jiraan. Inta xun bay soo duubayaan. May soo duubaan meelaha quruxda badan, meelaha cajiibka ah ee beerta nabadda iyo may soo duubaan dabaqyada iyo daaraha dheerdheer? May soo duubaan beeraha quruxda badan ee, maxaan ku raha, wax soo saarka? May soo duubaan hoteelada quruxda badan ee dabaqyada ah? May soo duubaan, maxaan ku idhahdaa, madcamyada, meelaha, maxaan ku idhahdaa, iisheg, cuntooyinka laga cuno quruxda badan, cuntada healthyga ah ee organicga ah laga cuno ee cajiibkaa lagu iibsho? May soo duubaan meelaha quruxda badan? May xeebahana soo duubaan quruxda badan oo aan la heli karin? May soo duubaan? Ma soo duubayaan. Waxay soo duubayaan inta xun iyo inta foosha xun iyo inta xaraar bay soo duubaan oo ayaguna ay haystaan. Waddan aan meel fool xun haysan ma jiraan. Ruushka aad aragtay nolol kama jirto, waa gaajo. Nin dictator ah ayaa haysta, madaxa ka garaaca. Waddankoo dhanna wax horumar ahoo ka jira ma leh. Kiisa muu ka hadlo intuu Soomaaliya ka hadlaayo? Waxaa weeye in la yska qabto dadkan ajaanibta ah. Waa in la yska qabto, waa in backgroundkooda la baaro, ay iska imaanin dhulkeenna. Waa in aanay iska imaan Soomaaliya. Backgroundkooda ha la baaro. Waa inuusan duubin meelaha xunxun. Ha ka ogolaanina. Shacabku waa inaanay ka ogolaan inuu soo duubo meelaha xunxun. Ha laga diido. Xaq baa u leedihin, dhulkiina adinkaa iska leh. Shacabow, ha ogolaanina ninka caddaanka aad aragtaan yuu meelaha xunxun iyo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, uusa soo duubin, iyo meelaha jajabsan iyo, maxaan ku idhahda, yuu soo duubin xeryaha qaxootiga iyo yuu soo duubin. Ha laga diido, ha laga diido. Waxa uu wadaa waa propaganda. Waxa uu wadaa inuu dadka adduunka naga tus, noo tuso inaan nahay dad baktiyey oo noloshaba aan ka jooga meesha ugu hooseysay taxadka ah yaala. Marka Soomaaliya, aan la dagaalano. Waa nalala dagaalamayaaye, annaguna aanu dagaalano, aan la dagaalano, aan ka hortagno beenta, brobagandada, warxumo tashiilka.
Caddaan iyo madowba leh, cid kasta leh, Carab leh, Twitterada ka dagaalama. Wax idinkaga badan ma jirto. Social media ka dagaalama. Cidna yay been idinka soo sheegin. Iska dhiciya wax. Maanta qoraal ayaa lagu dagaalamaya, waa la iska dhacshaa. Taas ayaan ku guubaabinayaa. Again baan ku guubaabinaya, waana guubaabsan tihiin. Aad baad u horeysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, well done, good Somali youthkeena ee la dagaalamay ee iska celiyey ninka xunee qurunka ahee intuu Ruushka gaajo ah ka yimi waddankayaga raba inuu wax xun ka sheego. Ninka xun ee dictatoriga ee xukuma uma jeedo iyo waxa dhulkooda uu yahay. Waa mafia rabta inay views nagu raadsadaan, iyagoo weliba na ceebaynaya oo xumaan naga sheegaya oo war xumo tashiil wada. Ka waran? Ma ogolaan karno taas. No, no, waa diidnay taasa. Soomaaliye, taasa. Wake up, Somali people, wake up. Dagaal aan xad lahayn baa la idinku wadaa, oo Carab leh, oo Cajab leh, oo Muslim, oo gaalo leh, oo dowladaha dariska leh baa la idinku wadaa. Iska dhiciya wax. Cidna ha u joojinina, cidna ha u daba fadhiisanina xaqiina, cidna ha u daba fadhiisanina sharaftiina iyo magaciina Soomaali. Tan kale, Soomaaliyey, waddan 30 sano burbursanaa oo dagaal ku jiray sokeeye, dagaalo kaloo dibadda ah oo siyaasadeedna ku socdeen, waxa way kuma xumin runtii. Sida nalala rabay ma ay noqon, sidii Ilaahay ka dhigay ayay noqotay. Waxaana lala rabay inaanu baaba'no oo qaaraddaba ka tirtiranno. Weli tii waa la wadaa, weli tii way socotaa. Waxa weeye, runtii kuma xumin waddan 30 sano burbursanaa baan leeyahay. Waxa weeye, weli caaqibaa nagu dambaysa, weli dhiig iyo damiir baa nagu dambeeya. Weli waxaan u jeedaa inaynaan quusanin. Marka ha quusanina, ha quusanina. Niyad jabna yaan la idinku ridin. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee dibadaha joogta, ee dibadaha ku dhalatay, wadamada reer galbeedka ee qurbaha, waddankooda in la nacsiiyaa la rabaa. Waddankooda inaanay u noqon baa la rabaa. Waddankoodii waxay ka barteen qurbaha inaanay dib ugu celinin baa la rabaa. Dadkeenna dhaqaalaha ka sameeyay dibadaha inaanay dhaqaalahoodii gudihii ku celinin oo waddankii ku celin baa la rabaa. Waxa weeye dagaal siyaasadeed. Waxaan ciyaarha moodina, waa dagaal siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya lagu hayo. Ninkan ciddii soo dirsatayba, haddaan la soo dirsanina, dee caqligiisa xun ayaa taas u sheegay, iyo in uu yahay nin racist ah oo caddaannimadu madax martay, oo caddaan maahane inuu ina cid kale wax noqoto ama wax tahay aanan aaminsanayn weeye baan isleeyahay. Marka wejiyo badan ayay yeelan kartaa arrintani. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay kuma xumin 30 sano inaanu burbursanayn sidaan aan nahay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 30kii sano ee nolola rabay inaanu baaba'no oo qaaradda adduunka nalaga waayo, waanu jirnaa weli, waanu jirnaa weli, waa noolahay weli, waa hadlaynaa weli, waa soconnaa weli, waanu dagaalamaynaa weli, waxbaanu raadinaynaa. Insha Allah, biidnillaah kariim, waanu gaari doonaa. Waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhul badan baa dhismay, deegaano badan baa dhismay, deegaano badan baa horumar gaaray. Muqdisha dhisantay oo camirantay, oo Muqdishadii hore aan ahayn maanta, oo Muqdisha waxay ku darsantay Afgooye, Muqdisha Shabeellada Hoose ku darsantay. Runtii, xaqiiqatan, Muqdisha Shabeellada Dhexe ku darsantay oo Balcad gaadhay. Marka ninkii ka dhigaaya ajnabi ah inaanay waxba ka jirin dhulkaas, been buu sheeg, been buu sheegay. Waddan 30 sano burbursanaa kuma xumin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas iska leh.
Mahaddaas Ilaahay baan u celinaynaa. Cid kale oo mahaddaas aan uga celinaynaa ma jirto. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa, uga shukri naqaynaa in aanu weli sii jirno. Marka Soomaaliyay, aanu gacmaha isqabsano, aanu dagaalada nagu socda aanu isku dayno inaan iska dhicino. Wax maantana waxaa weeye, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa horumar, waa niyaddii waa noo dhisantay. Wallaahi alcadiim, dadkayagu waa nool yihiin weli. Waan ogaa ummadda Soomaaliyeed inay nooshahay weli. Waan ogaa weli waa noola. Si kasta ha noola bahdilo, si kasta niyadda ha noolaga jabsho, si kasta dagaallo ha nagu socdaan, gudaha dagaal ha nagaga socdo, dibadda ha nooga socdo, si kasta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummad muslinaanu nahay. Ma quusanayno, ma quusanayno. Qofka muslimka ahna inuu quusto ma ah. Waxaa la sheegayana waa been iyo brobagando iyo xumaan iyo xaasidnimo iyo cuqdi ku jira ajaanibta iyo caddaanka ku jira wadamada Carbeed ee daba dhilifka gaalada ah, ee sida caddaanka u fekeray, sida caddaanka u dhaqma, oo isku kalsoonaan waayey, oo waxay yihiin garan waayey, iska dhigdhigaya cid aanay ahayn, ku dayanaya cid aanay ahayn, role model ka dhiganayo kuwo Ilaahay ka dheeraaday oo ku kufriyey. Gaalo role model ka dhiganaya iyagoo muslimnimadoodii ku qanacsanayn, maxaan ku irahdaa, sharcigooda Islaamka ku qanacsanayn, waxa ay yihiin oo Ilaahay ka dhigay. Waan ognahay wadamo badan oo Carbeed ayaa saa u caayo wadanka Soomaaliya iyo dowladaha Soomaaliya. Waan ognahay, waa badan yihiin. Twitterka haddaad aragtid waad yaabaysaa, ayagoo muslim sheeganaya bay say u fikerayan haddaad aragtid aanay aha diinta ka fog tahay. Markaan salaamayaa, well done, Somali people. Dadka Soomaaliyeed, waxeena dhexdeenna, qunjuraafkeenna waa in aanu ka gudubnaa, waa in aanu meel dhiganaa. Baabi'inaana hasi yaallo ma dhahay, waa in la baaba'shaa taas. Nin jeclaysiga, qabiil jeclaysiga, waddanka inaan jeclaanaa nooga fiican. Nin jeclaysi, dalkaaga inaad jeclaysataa ka fiican. Qabiil jeclaysi, dalkaaga inaad jeclaataa ka fiican iyo ciidaada. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wake up, Somali people, wake up.